Allaha u naxariistay, waxaa caawa geeriyooday taliyihii laanta dembi baadhista ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi. Allaha u naxariistay, marxuumku waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sannadii 1960kii, waxaana uu dugsiga hoose ka bilaabay magaalada Hargeysa, gaar ahaan dugsiga Sheekh Bashiir. Sidoo kalena waxa uu dugsiga sare ku dhammaystay isla magaalada Hargeysa. Gaashaanle Faysal Xiis Cilmi waxa uu ciidamada ku biiray 1974kii, waxaana uu tababaro kala duwan ku qaatay dugsiyadii tababarada ciidamada ee Soomaaliya ee ay ka mid ahaayeen Beledweyne iyo Iskuul Boolisiya, oo uu ku qaatay tababar la xidhiidha dhinaca shuruucda ciidamada. Intaasi kadib waxa uu waxbarasho dhinaca ciidamada ah u tegey dalka Talyaaniga, halkaasi oo uu ku sugnaa muddo 4 sanno ah. 1985kii ayuu isla magaalada Roma ee dalka Talyaaniga ku qaatay xidigtiisii koowaad oo noqotay sallaankii uu ka soo koray darajada sarkaalnimo. Intaasi kadib burburkii dowladdii Soomaaliya, waxa uu marxuumku ka mid noqday ciidamadii ugu horreeyey ee lagu aasaasay ciidanka booliska Somaliland, halkaasi oo uu ka mid noqday saraakiishii darajo ahaan ku dallacay gudaha ciidanka booliska Somaliland, isagoo ka gaadhay darajada gaashaanle sare. Allaha u naxariistay, waxaa xusid mudan in marxuumku uu muddo dheer ka hayay xilal kala duwan ciidamada booliska Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen xilalka uu soo qabtay taliyaha ciidamada taraafikada Somaliland, afhayeenka ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka CID da oo uu xilkaasi hadda hayay. Allaha u naxariistay, marxuumka ayaa lagu sifeeyaa inuu ka mid ahaa saraakiisha tirada yar ee ku xeel dheer arrimaha shuruucda ciidamada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sakariya Cabdi Barre, Kow TV, Hargeysa.